Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: qaar ka mida culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hor yimid koontada dumarka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in baarlamaanka 2016 ee lasoo dhisi doono dhowaan inaanay ka mid noqon karin dumarka Soomaaliyeed. Waxayna ku eedeeyeen in fekerkaasi ka qaybgalka dumarka ee baarlamaanka in ay gadaal ka riixayaan waxay ugu yeereen reer galbeedka. Isla maantana magaalada Muqdisho waxaa xilkii xildhibaan ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isu soo taagay Mine Xasan Shibis oo ka mid ah ganacsatada iyo aqoon-yahanada Soomaalida ee caanka ka ah magaalada Muqdisho. Ergada maamul u samaynta gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa maalintii labaad akhrinaya dastuurka qabyo qoraalka ee uu yeelanayo maamulka Shabeelle State ee ka kooban gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha maamul goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliya, Sheekh Shaakir, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanadka cusub ee hijriyada Islaamka ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Shaakir ayaa si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in qoondada gobollada dhexe ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lasoo dhisi doono ay doonayaan dadka reer gobollada dhexe koontadoodii. Waddanka Hungarina waxaa lagu soo waramayaa dadka in afti laga qaadi doono, aftidaasina ay ku salaysan tahay in dadka qaxootiga ah ee magangelya doonka ah ee ka soo hayaamaya wadamadooda ay tahay in qaxootigaasi la siiyo sharci iyo meelay degaan. Waxaana dadka reer Hungary ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Qaar ka mida culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka Soomaalida ayaa si weyn uga hor yimid koontada dumarka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in baarlamaanka 2016 aanay ka mid noqon karin baarlamaanka Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed ee koontada dumarka loogu talagalay. Waxay ku eedeeyeen in fikraddaasi ay gadaal ka riixayaan waxay ugu yeereen dowladaha reer galbeedka. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay.
Mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka Soomaalida oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa soo saaray bayaan ku aadan in haweenka Soomaaliyeed aysan ka mid noqon karin baarlamaanka cusub ee soo socda. Qorshaha 30% lagu siiyey haweenka Soomaaliyeed ayaa si weyn u dhaliileen culimaawadiinka Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen in ay ka dambeeyaan dalalka reer galbeedka. Bayaanka ay soo saareen culimaawadiinka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka koobnaa 10 qodob.
Culimadu waxay ka digayaan barnaamijka kootada dumarka, waayo waa qorshe ay gaaladu wadato, hordhacna u ah dhalanrogga bulshada iyo burburinta qoyska. Kootada dumarku waxay carqalad ku tahay in la helo doorasho xalaal ah, waxayna qofka ka xayuubinaysaa xorriyadda codkiisa, waana jajuub iyo amar ku taaglayn qaawan. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda dalka in ay ka run sheegaan ilaalinta diinta iyo dalka ay u dhaarteen, oo aysan qayb ka noqon qorshahaas lagula dagaalamayo ummadooda.
Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka.
Waxaan leenahay marka dadka madaxda ah oo ninkii hadlaaba dumarka kootadooda uu ku wardinayo, waxaan leenahay dad madaxa baa tihiin, waxaa la idiin doortay inaa ummadda waardiyeysaan diinteeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda dalkeeda waardiyeysan baa idiin doortay. Qofkii ummadda khiyaana oo ummadda barnaamij gaala waata ku fuliya, qofkaas ummadda ka mid maaha.
Guddiyada doorashada waxaan leenahay sharciga idin qasbi karaa xagguu ka yimid? Yacni qoyskii qabiilkii saddex kursila mid ee dumar ha noqoto, Sharcigaasi xagguu ku yaallaa? Madashu annagu sharci nooma soo saari karaan. Waxaa weeye yaan la qasbin dadka. Qabiilku cidduu rabuu dooranayaa. Salaadiinta waxaan u jeedinayaa inaan lama qasbi kare inay u qaataan in la qasbi karo. Laydinma qasbi karo, waa inaad tidhaahdaan maya. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee sharafta leh oo aada u diidan dulligaas iyo diindarradaas la wado, ayagana waxaan oogu baaqay arrintaas inay diidaan.
Qaar ka mid ah ogaasyada iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo dhankooda kulanka ka hadlay ayaa soo dhaweeyay go'aanka ka soo baxay hay'adda culimada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Nin walba halku dhig uu qabsaday. Aniga halku dhigaygu wuxuu noqonayaa taageero baaqi culummada ka soo baxay iyo garab istaag walaalnimo ah. Waxaana saaran dhammaanteen, ama culummo ha noqoto ama duubab ha noqdaan, bulshada waxaa la yidhahdaa waxay toostaa markay culummada iyo dadka duubabka oo hoggaanku u ah ay iskaashadaan, ay wada tashiyo sameeyaan, bulshadaas sidee lagu hoggaamin karaa, sidaan iyo sidaanay ku wanaagsan tahay ay yidhaahdaan, markaasay bulsho horumar gaari kartaa.
Marka aan kasoo bilaawno waktigii 1946-dii, dumarku waxaa soo bixi jireen xishood daraadiisa maqribtii keliya, Xamarweyne ilaa meelahan kaleba. Hase ahaatee dumarka waxaa dayaar loo yahay hanqaltaaga madaxnimada iyo waxaas inay iska dhaafaan, gurigay madax ka yihiin, annaga u hoggaansamaynaa, waa saacideynaa, wax kastaan dayaar oo lanahay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Isla maantana magaalada Muqdisho waxaa xilka xildhibaannimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isu soo taagtay Mine Xasan Shibis oo ka mid ah ganacsatada iyo aqoon-yahanada caanka ka ah magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Doctoresa Mina Xasan Shibis ayaa ku dhawaaqday inay tahay musharax u taagan xildhibaanka federaalka ee aqalka hoose. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu soo bandhigayay musharax Mina Xasan Shibis. Waxgaradka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo haweenka ayaa soo dhaweeyay in Doctoresa Mina Xasan Shibis oo ah aqoon-yahano Soomaaliyeed islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay howlaha horumarinta bulshada inay noqoto xildhibaanad u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka.
Miina waxaan aaminsanahay haddii ay noo gasho federaalka oo ah meeshii ugu sarreysay ee go'aanada dalka lagu dhisaayo, lagu horumarinaayo, lagu gooyo, haddii ay miiskaas fadhiisato, waxaan aaminsanahay wax weyn inay kusoo kordhinayso ee dalka horumarkiisa.
Ilaa hadda nin magaca loo leeyahay waa Abgaal, waa xildhibaan Abgaal ma hayno. Waa runta marka loo kaco. Kalkan waxaan u baahannahaa bal gabdhaha in lagu tijaabiyo.
Waxaa la yidhahdo qorshaha ciribtirka kufsigana wax weyn ayay igala qabatay. Markaan ayada bartay kadib, go'aanada aan qaadanayo waxay ahayd go'aano ku habboon xilligaas.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Brofesor Saalim Caliyow Ibirow ayaa sheegay in Doctoresa Mina Xasan Shibis ay tahay gabar hawsha qaranka si weyn ugu soo qayb qaadatay una qalanta xilka ay raadinayso ee ah aqalka federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halahan election waa dhacayeen, waa joogtay, waa soo qaybgeli kartay, culeyska beeshay ku leedahay, culeyska Soomaaliya dhexe ku leedahay, xildhibaan waa soo raadsan kartay, ma soo raadsan. Waxaan isleeyahay waxay soo raadsan markay isdhahday ilaa Allah ilaa wax baad qaban kartaa, aad waa kamar dhali kartaa, xilkaa lagu dhiibi waayo inay soo doonato ayaan aaminsanahay taas qiime.
Mudanayaal iyo marwooyin, qofka haddii qof aqoon loo leeyahay bulshadoo dhan wada tilmaamayso oo aan CV-gaaga keen u baahnayn, Carabtu waxay tidhaahdaa fulaan ghaniyun can tacriif, hebel in la sheeg sheego waa ka dhan yahay. Sidaa darteed walaashayna Mina Xasan Shibis waxaan u malaynayaa inay sheeg sheeg ay ka dhan tahay. Soomaalidaaba waxay tidhaahdaa markabkii maal wado maanyadaa sheegto, haddaan nahay reer Banaadir siba.
Doctoresa Mina Xasan Shibis ayaa sheegtay in si cadaalada bulshada Soomaaliyeed ay ugu shaqayn doonto haddii loo doorto xilka xildhibaannimada ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Asbaabaha igu kalifo waxay tahay markaan arkay bulshada aan kursigooda u tartamaayo, markii ay igu dhiirigeliyeen, isla markaas ay iga codsadeen, anigana aan ka aqbalay inaan xilkan u istaago oo musharaxnimo, si aan iyagoo aaminsan inaan ka soo dhalaali karo, fulini karo, meelmarin karana baahidooda kala duwan oo lagu daraayo baahida kale, taasoo ay isku naqanayaan baahida qaranka Soomaaliyeed oo waajib naga saaran yahay in aan wax ka qabanno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay duqayntii loo geystay ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, waxaana uu ku baaqay xildhibaanku in guddi xaqiiqa raadina loo sameeyo ciddii dembigaasi ka dambeysay. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Eedeymaha loo soo jeedinaya duqeymihii ay ka geysteen diyaaradaha darooniska ee laga leeyahay wadanka Mareykanka ayaa aada u soo badanaya maalmihii u dambeeyey, kuwa uu waxyeelo kasoo gaartay ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana qaar ka mid a dhaawacyada ciidamadaasi la keenay hosbitaalka Madiina ee ku yaala magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loo dabiibo. Hadal heynta ugu badan Soomaaliya ayay noqotay wakhtiga in laisweydiiyo waxa keeni kara in duqeymo ay ka geystaan diyaaradaha darooniska ee laga leeyahay wadanka Mareykanka, waxaana siyaasiyiinta iyo shacabka aragtiyo kala duwan ay ka qabaan weerarkaasi. Booqashada xildhibaanada dhaawaca ciidamada iyo ka hadalka weerarkaasi waxaa ka mid ahaa Axmed Ducaale Xaaf oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo guddi xaqiiq raadin sameeyo si loo ogaado xaqiiqda dhabta ee ka dambeysa ulajeedka weerarkaasi.
Aada iyo aad baan maaragtay uga rabnaa dowladda Maraykanka inay fact finding ama xaqiiqa raadin dhab ah meesha u soo dirto, sidii qolada Pentagonka ama askartu sheegeen inaanay arrintu ahayn ee ay tahay arrin dad lagu tacadiyey iyo ummad la laayey oo shacab iyo ciidanba leh oo dad weliba abaaraysan oo biyo loo u wada dad abaaraysanoo ooman in ay maaragtay duqeeyeen. Mas-uuliyaddana waxaa iskale ama qaadaya ciddii arrintaa falkaa ku dhaqaaqday iyo ciddii beenta u sheegtay labadaba. Dowladda Maraykanka waxaan uga fadhinaa inay ka soo jawaabto arrintaa oo si degdeg ah xaqiiqa raadin u dirto, jawaab rasmiyana ay naga soo siiso haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Waxaan ka digaynaa oo dowladaha Imaaraadka iyo Maraykankaba uga digaynaa inay arrintaas dib ugu laabtaan. Dowladda Soomaaliduna waa in ay tillaabo ka qaadaa oo ciidankaasi ama ay noqdaan ciidan Soomaaliyeed ama haddii kale dowladaha ay u sheegaan in ciidankaas ciidan qabiil yahay, sida ugu dhaqsaha badanna looga qaado meesha. Hadday ciidan Soomaaliyeed yihiinna, Soomaali cadow badan bay leedahay, meelaha cadowga jooga hala geeyo. Diyaaraday leeyihiin, lacag fara badan bay qaataan. Waa wax yacni laga yaqyaqsado ama dowlad iyo ummad isku midihii aysan marna ka suurtogelin in qabiil meel degan hub dad loo hubeeyo oo ay had iyo jeer dadkaasi u diyaarsan yihiin inay ku weeraraan qabaa'il ama dowladda federaalka lafteeda ku handadaan.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Ergada maamul u samaynta gobollada Shabeellada Dhexe ee Hiiraan ayaa maalintii labaad akhrinaya dastuurka qabyo qoraalka ee uu yeelanayo maamulka Shabeelle State uu ka kooban yahay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Jowhar.
Shirkani ay maanta isugu yimaadeen ergooyinka shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa uu ku saabsanaa daahfurka akhrinta qabyo qoraalka dastuurka uu yeelanayo dowlad goboleedka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in toddobaadkan ergooyinku ay ka doodayaan dastuurka uu yeelanayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Maanta waxay ahayd maalintii labaad ee daahfurka akhrinta qabyo qoraalka dastuurka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waxaa la dulmaraayey lixda cutub uu ka kooban yahay qabyo qoraalka heshiiska bulshe. Waxa ayna runtii ergadu oo ka koobnayd 285 ay ahayd maalintoodii koowaadee si toosa ay falgal u sameeyaan. Dabcan subaxda hore waxaa aada looga shaqaynayey soo aruuritaankooda iyo dhammaystirkii kaararkii iyo arrimahaasaa la sameynayay. Insha Allahu waxaa aan la dulmarnay sidoo kale akhrinta kadib ee cutub koowaad ay dhameeyeen qaabka beritoole shaqada u socon doonta ajendayaashoodii in loo qaybin doono kooxo, kooxahaasina ay ka munaaqashoon doonaan qaybaha kala duwan ee qabyo qoraalka dastuurka. Hanaanka hadda ay u socoto hawsha, insha Allah waxaan rajeynayna in muddo gaaban ay kusoo gabagaboobin doonto akhrista iyo ansixinta ka doodista iyo ansixinta dastuurka. Insha Allahu guddiyadii arrintaas shaqada ku lahayna way idin soo gaari doonaan. Waxaan aad u rajeynaynaa jadwalkii shaqo ee aan ku soconnay in uu dhaboobi doono oo maalmaha soo socota insha Allahu ansixinta dastuurka iyo israaci doonaan soo xereynta xildhibaanada. Arrintan waxaa garab socday runtii labadii maalmood lasoo dhaafay qabashadii xildhibaanadii beelaha kala gedisan oo qaarkood inta badan soo gudbiyey. Waxaan aad u rajeynaynaa iyadan insha Allahu Sabtida dhaarinta inaan bilaabi doono soo socoto. Dardargelinta samaynta maamulka Hiiraan Shabeellada Dhexe si dhab ah bay u socotaa, waqtigeedin insha Allah way ku qabsoomi doontaa.
Sidoo kale Brofesor Yaxya Cali Ibraahim ayaa sheegay in qaar ka mid ah ergooyinka shirka ay weli soo xaroonin.
Dardargelinta samaynta maamulka Hiiraan Shabeellada Dhexe si dhab ah bay u socotaa, waqtigeedin insha Allah way ku qabsoomi doontaa. Ergadiina tirada guudoo lagu talagalay waxaa ka maqan 34 qofood baa ka maqan, maadaama saddex dolareed labo ay joogaan oo in ka badan ay joogaan. Dabcan in la qabto shaqadii hawsha ee hore loo qabto waxaa weeyaan waa waajib ina saaran. Dejintoodii iyo kawarqabkoodii iyo daryeelkoodii iyo hanaankaas baan waxaan ka shaqeynayna maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la ogyahay dhisid maamul goboleed iyo ama hanaan dowladeedba inuu si sahlanin oo lasoo bilaabayo. Dulqaaday u baahan tahay, dadku isu tanasulaan ay u baahan tahay. Waxaan rajo weyn ka qabnaa insha Allahu in hirgalkeeda uu aad u soo dhowaado.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya, Sheekh Shaakir, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada daaha looga furayay amaba lagu xusayay sanadka cusub ee hijriyada Islaamka oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Shaakir ayaa si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warbixintan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay curashada sanadka cusub ee hijiriyada Islaamka ee 1438 oo lagu qabtay hoyga madaxtooyada maamulka gobolada dhexe ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolada dhexe, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa ugu hambaliyey dadka Islaamka ah curashada sanadka cusub ee hijiriga.
Waxaan leenahay sanadkan noo bilowday Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sanad barwaaqale Ilaahay ha nooga dhigo, sanad bishaarale Ilaahay ha nooga dhigo, sanad aan ku gaarno helno maamul Soomaaliya oo dhan camiima ka xoreeya Al-Shabaab Ilaahay ha nooga dhigo.
Madaxweyne Shaakir ayaa sidoo kale khudbadiisa oo dheereed ku sheegay in dowladda iyo Al-Shabaab ay isku dhex milmeen oo shacabku ay ku wareereen inay kala gartaan Al-Shabaab iyo dowladda, waa sida uu hadalka u dhigay.
Intii hadda ay jirta dowladda federaalka ahi in la kala oqoo waayo dowladdii iyo Al-Shabaabba ay isku milmeen. Al-Shabaabkii waxay ka shaqaylaysiiyeen ayraboorradii, dekedihii, maqaayadihii, baararkii, huteeladii, meel kasta Shabaabkii baa jooga. Markaasay huteelkii caawa dadka soo dega waa qoraya, waa og yihiin, aasay leeyihiin allayda caawa dheefaa soo seexatay leeyihiin. Waxaa intaa ka sii daran ummaddii ay Al-Shabaabkii askar uga dhigeen. Markaasay midkay rabaan madaxa ku dhufanayaan, qorigiioo sharciyaysanoo sitaa, tuutihiioo sharciyaysanoo wataa. Markaasaad waxaad maqlee waa isu bannaynayaan meeshaas Al-Shabaabaa weeraray, Xalay wuxuu kala wareegay 10 teknika ah. Maadaama laydinkala gara waaya adinka iyo Shabaab, wixii ay sameeyeen oo maamul goboleedyo ahaana iyakiiyo Shabaab waa la kala gara waayey. Waayo walad waa aabbihii yaa la yidhi moogta, ilma waa aabbihii.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay ogaato in maamulka gobolada dhexe uu diyaar u yahay inuu wax ku yeesho masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Qoladii isku dayda in shacabka masiirkooda ay gediyaan, xuquuqdooda ay gediyaan oo meel kale u iilaan, doorashaday deegaankooda ku samaysa lahaayeen meelo kale u duuflaaliya, wax alla wixii dhibahoo ka yimaada mas'uuliyadda waxaa qaadaa qoladii duuflaaliday. Xuquuqdooday ilaashanayaan, xaq bay u leeyihiin, cid kale ka baryi maayaan. Qoladii isku dayda meel kaleeta inay uga wadaan, wixii ka yimaada mas'uuliyaddooda iyada iyakaa qaadaya. Waxaana markhaati uga dhigaynaa qorahdaas hadalkaa oo naga soo baxaya, beesha caalamkan markhaati uga dhigayna. Waxay diyaar u yihiin shacabka gobollada dhexe iyo maamulkoodu masiirka ummadda Soomaaliyeed sidii hore taladooda ay wax ugu lahaayeen haddana inay wax ku yeeshaan.
Maxamed Cabdiweli Taaxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug iyo musharaxiinta u taagan xildhibaannimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa Cadaado nooga soo diray.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida musharaxiinta xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu socdo kulanka ayaa musharaxiinta u taagan xilalka xildhibaanada federaalka waxa ay ka sheegeen in loo baahan yahay in ergada ay doortaan dad aqoon iyo karti leh. Musharax xildhibaan Cabdulaahi Raage Xuseen oo kulanka ka akhriyay qodobada ay soo saareen musharaxiinta ayaa sheegay in ergadu ay ka fiirsato qofka ay u dooranayaan xildhibaan federaal.
Loo madax banneeyo odayaasha ergada ay soo xulin doonaan, ergada ay soo xulaan xorriyaddooda in loo madax banneeyo. Musharaxiinta iyo odayaashu suusnaadaan saddexda kursi gabar in laga rabo. Waa in la iska ilaaliyo boob dadban oo kursi lagu rabo, kursi lagu qaadanayo, boob dadban. Marka si booba oo dadban oo la xeeladeeyo ama kooxa ku heshiisay ama shakhsiyaad ku heshiiyeen ama qof fikrigiisa oo isaga maskaxdaas uu leeyahay, waa in aan kursiga kuraasta mid ka mida boob dadban waa inaan la gelin. Qodobka saddexaadna wuxuu yidhi waa in aan la faragelin odayaal dhaqameedka reer Galgaduudeed ee ka sharciyeysan dowlad goboleedka Galmudug, ugaaskana wakiil uga ah qabaa'ilka u metelaan, qabaa'ilka jubooyinka u metelaan, waa inaan la faragelin. Galmudug waxaan ka codsanaynaa inaanay isku dayin, inaanay faragashan si gaara musharax inay uga xeeladayso kursi ay la rabaan.
Jenaraal Cabdulqaadir Cali Mire Sooxaanya iyo Xaliime Cabdiraxmaan oo labaduba ah musharaxiin u taagan xildhibaan federaal ayaa dhankooda ka hadlay goobta.
Mawduucan waxaa weeye ujeeddadiisu, war kolle haddii waxaan ay ku qabatay iyo qadar Allah waa la qaataa hataa odayaashiina. Marka waxaa laga rabaa inaysan u arkin dadkan shaararka dowladda huwan oo wasiiraan ahay, xildhibaanaan ahay, hadda leh madaxweynaan ahay, kulli waa dhaceen. Horta taa inaan idiin sheegno waay, marka ma ogdinba. Waxaan kaloo rabnaa munaasabaddan aan uga faa'iidaysano walaalaheenna ree Cadaado, dadka say u soo dhoweeyeen oy Cadaado lama kala laha u dheheen, waa ku mahadsan yihiin.
Ani halaan ku darsanayaa, maadaama aan ahay gabar, maadaama aan ahay murashax, adeerayaalo, kursiga gabadha ha la isku hormariyo. Adeerayaalo, kursiga gabadha ha la isku hormariyo. Dadkan ha loo cadaalad falo, una waca murashaxiinta joogto, una sheega waxa la iska rabo oo ah karti iyo hufnaan in la iska rabo. Saddex xildhibaan aan leenahay, ma lihin 10 xildhibaan, ma lihin shan xildhibaan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka tagtay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ujeeddadoodu tahay socdaal nabadeed inay ku kala bixiyaan gobollada waddanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan Beledweyne nooga soo diray.
Iyadoo sanadihii dambe ay socdeen dadaalo nabadda loogu raadinayo dalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay dhallinyaro isku xilqaamay soo nooleynta nabadda waddanka Soomaaliya waxay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Xubnaha dhallinyarada maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa safarkooda waxay ugu magac dareen socdaalka nabadda, waxayna sheegeen in safarkan uu yahay mid ay ku marayaan gobolada dalka Soomaaliya.
Meesha waxaa u nimaanay waxay la mid tahay socdaalkii aan ku mareynay gobolada Soomaaliya oo nabad ah, socdaalka nabadda isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maandeeq, oo u ah maxay ahayd hadafkiisa ah in la gaarsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, in caalamka la gaarsiiyo, in la ogeysiiyo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wada hadli karaan, isku imaan karaan meel walba oo Soomaaliya ka mid ahna si nabadoon aan ku tegi karno, oo xuduudda juqraafiga jirta anagoo ka tajaawuseyno ee xuduuddii walaalnimo iyo maxay ahayd tii maxay ahayd dadnimo iyo ummadnimo ayaa waxaan rajeynaynaa inaan ku marno gobolada Soomaaliya ee dhan.
Socdaalka sida caadadiisu ahayd, waxyaabihii ay samey jireen waxaa ka mid ahayd wacyigelin oo dhallinyarada Soomaaliyeed aan ka wacyigeli doono tahriibka, qabyaaladda, waxa loo yaqaano socdaalka ama tahriibka sharci darrada noocii la rabo ha la yidhaah. Waxaan dhallinyarada ku waaninaynay isdhexgalka, oo waxaan rabnay inaan tusno. Maanta waxaan ku soconnaa 10 dhallinyara oo magaalada Muqdisho aan uga
Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhalinyaro usoo istaagtay inay horumariso wadankeeda iyo dhalinyaradeedii magac xumadii u gashay micnaha 21-dii sano lasoo dhaafay.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in dhallinyaradan ay kala shaqayn doonaan soo nooleynta nabadda waddanka.
Maanta waxaan soo dhoweynay gruubka socdaalka nabadda ee Maandeeq, magaaladii labaad ay imaadaan ah, ayagoo markii ugu horreysay tagay Baydhabo. Waa gruub dhalinyaro ah, waxay ka kooban yihiin 10 ruux oo isugu jiro gabdho dhalinyaro iyo wiilal dhalinyaro ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan ururkii dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo dhammaan dhalinyaradii reer Hiiraan maanta inaan si sharaf leh kusoo dhoweynay dhalinyaradii socdaalka nabadda. Insha Allah waxaan u tagi doonaa maamulka gobolka, ugu horreeya guddoomiyaha. Waxaan u tagi doonaa ugaasyada. Waxaan tagi doonaa meel walba oo maaragtay magaalada, meelaha taariikhiga ah, meelihii colaadaha ka dhaceen waan tagi doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmahaas ay nala joogaan inaan meel kasta aan geyn doono, wax badanna aan isla qaban doono, aan muujin doono soomaalinimadeenna iyo sidaan isku jecelnahay. Waayo dad oo soomaalinimo naga dhexaysa waa annaga hadda si kale iyo heer hebel iskuma naqaano, heer hebel iskuma soo dhaweynin maaragta, laakiin waxa naga dhexeeya waxa ay maaragtay walaaltinimadaas iyo soomaalinimadaas iyo dhalinyaronimada.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Ganacsatada gaadiidka ka soo dejisa magaalada Boosaaso dekeda ku taalla ayaa cabasho xoog leh waxa ay ka muujiyeen lacago dheeri ah oo lagu soo kordhiyey gaadiidka dibadda laga keeno. Wariyaha iyaga Maxamed Madani ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Ganacsatada gawaarida ka soo dejisa dekeda magaalada Boosaaso ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey lacag dheeri oo ay sheegeen in lagu kordhiyey midii hore loogu bixin jiray taarikada gaadiidka, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid si gaar ay uga faa'iidaysanayaan ganacsato kale. Qaar ka mid a ganacsatada gaadiidka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax ogeysiina aan laga soo siin lacagtan dheeriga ah, balse ay si kadisa uga warheleen warqad ka soo baxda dowladda oo arrintani lagu dhaqangelinayo.
Waxaan nahay gaadiidleyda soo dejisa ka keenta meel kasta oo ka mid ah Imaaraadka, Jabaan, Carabta, meel kasta oo aan ka keennaa baabuurta. Waxaanu keennaa, ku soo dejinnaa dekedaha u badan Boosaaso, gobollo kalena waa geynaa. Marka halkan waxaan ka cabanaynaa in lagu soo kordhiyey cashuur taargaa oo la yidhi waxaa bixinaysaan $62 oo saayida. Arrintaas ayaan waxaan rabnaa inaan ka cabanaynaa. Taargadaas waxaa weeye taargada maaragta ay leeyihiin oo shibilah oo ma garanaysaa ay rabaan maalin walba in lagu kordhiyo. Waxaan rabnaa markaa in cashuurta maamulka iyo dowladduba ay arrintaana laga joojiyo.
Annagu waxaan ka cabanaynaa runtii marka loo hadlo maaha cashuur, waxa weeye lacag waxay tahay aan la aqoono loo saaray niman shakhsiyaad ah oo ganacsato ah oo samayn jiray awalna waxay lacag badan ku samayn jiray taarikada baabuurta lagu xidho. Haddana waxay ku dareen $62 bay ku dareen. Lama qaadi karo.
Wax la maqli karo maaha. Lacagta dowladda waa ogol lahay, tan maaliyadda waa ogol lahay, tan kale waa ogol lahay, laakiin lacagtaa taarikada oo shakhsiyaadka lagu daray ma ogolin, mana bixin doono.
Kordhin loo sameeyey niman ganacsata oo number plate-ka meesha $45 ka qaadan jireen hal mar ku darsaday 45 kale, taasoo aan ahayn waxna qabata oo aanaan warkahayno, xataa ogeysiisna lasoo siin, just warqad un dekeda la keenay, sidii maaragtay ama fiisha baraa la keenay warqad. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo dowladda iyo dadka shaqada soo qabtayba, arrintaas waa arrin nagu khalada. Waxyaalo badanoo waxaana lagu sameeyaa khaladaada oo aana la ogeysiin. Saasay tahay haddana wixii aanu aragnay inay danta dadka iyo dalka ku jirta waan qaadanaa. Marka waxaan odhan lahayn lacagtan $45-ka ee lagu daray ma qaadan karo. Meeshii aan ka bixin jiray $45, $45 kale in lagu daro hal mar waxaan aqbali karra ma aha.
Cabashada ka soo yeertay ganacsatada gaadiidka soo dejisa ayaysan weli ka hadlin dowladda, iyadoona xiriiro aanu la samaynay aysan noo suurtagelin si aan arrintan wax uga weydiino. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Madaxweynaha waddanka Koonfurta Suudaan ayaa warqadihii aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee waddanka Soomaaliya u fadhin doona waddankaasi oo la yidhaahdo Xuseen Xaaje, waxaana uu bedeli doonaa safiirkii hore ee waddanka Soomaaliya, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari. Safiirku markii uu munaasabadaasi uu ka qayb galay ay soo idlaatay ayuu la hadlay telefishinka Universal, waxaana uu ka warramay sida munaasabadaasi ay u dhacday, waxaana hadaladii safiirka ka mid ahaa.
Munaasabadan oo maalintii Talaadada la qabtay waxay ahayd munaasabad safiiro dhowra ay waraaqihii aqoonsiga ku ugu dhiibayeen madaxweyne Salva Kiir, oo aan aniga ka mid ahaa. Laba safiir ayay ahaayeen. Marka nasiib wanaag waxa weeye waxaa la sameeyey munaasabadahan oo kale waxa loogu talagalay in la sameeyo oo ah qof walba, safiir walba markuu madaxtooyada soo galo waxaa loo tumaa muusikada labada wadan oo Soomaaliya iyo South Sudan. Kadibna wuxuu sharaf ka qaataa ciidamada daambeyda iyo ciidamada tashriifaadka oo meesha jooga. Ka bacdi waxaa waraaqihii u gudbinay madaxweyne Salva Kiir oo waraaqihii aqoonsiga danjarinimo aan u dhiibay, sida ay saaxiibadaydii kale igu horreeyeyba sameeyeen. Kadib waxaan wada fadhiisanay xafiiskiisa, waxaan ka wada hadalnay dadka Soomaaliyeed ee waddanka jooga iyo xaaladooda iyo Soomaaliya iyo wuxuu fikrad ka hayo. Waxyaabo badan oo iga weydiiyey doorashooyinka soo socda iyo xaaladda amniga iyo shirkii IGAD ee Xamar lagu qabtay, oo uu sheegay inuu aada uga xun yahay inuusan shirkaasi ka qayb gelin, uu jeclaa inuu ka qayb galo laakiin duruufo gaara ay ka baajiyeen. Marka wuxuu ii sheegay inuu aada ugu u jecel yahay inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba ay guulaystaan oo ay nabad iyo barwaaqo ku raagaan. Wuxuu iga warramay dadka Soomaalida ee ku nool waddanka South Sudan oo uu yidhi waa dad aada u fiican oo ka ganacsada waxyaabo ay dadka South Sudanka jecel yihiin oo aan dhib u keenaynin. Maanta 100 qof in ka badan oo ganacsatada Soomaalida ee waddanka joogta ayaan safaaradda isugu yeeray oo shir ugu qabanay. Kow, iyagoo aan u sheegayno inuu safiirka cusub yimid oo ayaga iyo safiirka aan isbaraynay oo aniga ah, iyo in howlihii ka maqnaa baryahan oo ay ka mid ahaayeen baasaboorada iyo ay berriba dib u bilaaban doonaan. Wax alla wixii mashaakilaada ee waddanka kala soo gudboonaadana ay diyaar safaaradda u tahay inay wax kala qabato sida waajibaadka. Safaaradda waxay u xil saaran tahay howlaha diblomaasiga ka sokow dadka Soomaalida ee waddanka jooga iyo hantidoodaba inay.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool waddanka Jarmalka kulan ay ku yeesheen waddankaasi ayay ku taageereen fikradaha siyaasadeed iyo horumarineed ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Maalin ayaa warbixintan Germany nooga soo diray.
War-saxaafadeed ay soo saareen jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee degan dalka Jarmalka ay ku taageereen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar Hadalkii uu ka jeediyey warbaahinta caalamka ee ku saabsanaa federaalka Itoobiya iyo arrimaha kusoo kordhay, waxayna caddeeyeen jaaliyadda inaysan raalli ka ahayn qolooyinka Ginbot 7 iyo ONEG iyo kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda midnimada iyo nabadda lagu soo caano maalay nusqarnigii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha jaaliyadda Cabdirashiid Shariif ayaa ka hadlay.
Waxaan maanta halkan isugu nimid annagoo jaaliyadii DDS Germany ah inaan taageero u muujino dowlad deegaankanaga iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Waxaan ku garab taagannahay waxqabadkooda federaalismka. Waxaan cambaaraynaynaa dadka nabadiidka ah ee ay ka midka yihiin Ginbot Sabaati iyo kuwii kale ee la halmaala, annaga oo dhaleecaynayna falkii xumaa ee ay ka sameeyeen gobolka Tigray.
አላረዝምም። ያው በቅድሚያ እንኳን ደህና መጣችሁ እላለሁ። እንኳንም ለ2009 ዓመተ ምህረትም እንኳን የኢትዮጵያ አቆጣጠር እንኳን አብሮ አደረሰን እላለሁ።
Dalka Itoobiya, kilanka shanaad, DDSI, waan salaamayaa Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaheena sharafta lahaa, geesiga ahaa, hormuudka ahaa.
Down, Ginbot 7 down. Ginbot 7 down. Oneg down. Uber down. Waxaanu maanta isugu nimid inaan cambaarayno ururada fikradda ciriiriyoon ee aaminsan ee doonaya inay soo celiyaan dowladdii waqtigeedu dhacay ee dictatorka ahayd, inay ee ku riyoonaya maanta inay soo celiyaan baanu cambaaraynaynaa.
Dalkanaga hadda waan baqaaday, hor buu u socdaa. Waxaan cambaaraynaynaa oo kale Ginbot Sabaat baan cambaaraynaynaa. Waxaa kasoo horjeeda dalka iyagoo idil Allaha naga qabtaan leenahay Etoobiya tinoor.
Waxaanu garab taagannahay oo aanu hiilyahooda la garab taagannahay hadalladii iyo kelmadihii madaxweynaha uu ka jeediyey idaacadaha adduunka ee TV DSTV kow ka yahay, oo ahaa midnimada Etoobiya inay ku xidhan tahay dastuurka federaalismka, gaar ahaan qodobka 39aad. Cid kasta oo soo faragelisa waxay soo faragelisay midnimada dalka Etoobiya.
Dad badan oo markaa maanta u sacabtumahaya Etoobiya sidana iyo Etoobiya sidana, dhibaatada ku soo socota shacbigooda ma dareemayaan. Waxaanu xaqiijinaynaa inaan ka dagaalami doono ilaa wiilka ugu dambeeyana ku dhiman doono, oonaan aqbalaynin, oanu fariin u gudbinaynaa oon dowladdanada deegaanka, ciidamada Liyu Booliska.
Jaaliyadda DDS waxay ka codsadeen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Afrika iyo urur goboleedka IGAD in ay garab istaagaan dowladda federaalka Itoobiya, laguna tusaale qaato xal la'aanta dalka Soomaaliya. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Frankfurt.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.